Ugaas Maxamed Ugaas ayaa kulan isbarasho ah waxa uu qabtay waxgaradka degmada Godob iyo weliba ergooyinka kala yimid gobolada Bari, Nugaal iyo Guwaardafu. Sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Ciise Xasan Ciise.
Kulan isugu jira soo dhoweyn, isbarasho iyo afurin ayaa waxa uu ka dhacay guriga Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ee degmada Galdogob. Kulankan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa lagu soo dhoweynayey isimo, waxgarad iyo aqoon-yahano ka yimid gobolada Bari, Nugaal, Gardafuu iyo gobolka Mudug. Ujeeddada socdaalka waxgaradkan ayaa ah sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirweynaha beesha Tanade dhowaan uga furmi doona degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ugu horreyna waxaa ka hadlay madasha shirka, si weyna u soo dhoweeyey martida ka kala timid gobolada Mudug, Nugaal, Bari iyo Gardafuu, Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed iyo waxgarad kale.
Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, dhammaanba haweynta beesha Tanada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan waa xaflad soo dhoweyn iyo isbarasho ah. Gurigiinnii baad soo joogtaan, boqortooyadiinnii baad joogtaan, shirkiinnu waa inii furan yahay. Maanta ka bacdina haddii Alla idmo shirkaas gurigiinnii baad ku qabsanaysaan. De soo dhoweyntaas soo dhoweyn.
Marka u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh mahad iyo sharaf u qalanta cisigiisa iyo sharaftiisa. Marka xigta waxaa weeye intii soo diyaarisay halka kan ugaasku isugu yeeray, dadkii ka shaqeeyay arrintan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan ehelada reer Tanade ee halkaa fadhida oo ka soo qaybgashay ee dafaha dalka geesihiisa isaga timid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaaltinimadeennana aan muujinno, isku xiraanteennana aan muujinno. Cirifto cirif reer baynu nahay, hal reer baynu nahay. Reernimadeenna iyo ehelnimadeennana la fujinno. Soona dhowaada dhammaantiin, sida layni yiri waynu soo dhaweynaya aniguna.
Dadka xafladdan sharafta leh isugu yimid oo ehelada ah, anigoo qof walba derajada uu leeyahay ku salaamahaya, isimo iyo dhallinyaro iyo culummo iyo odayaal iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Xafladdan sharafta badan leh oo gurigii reer Ugaas ka dhacaysa waa soo dhoweynaynaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, Tanade waa far qura inuu ahaado baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu wada tashado, waxaan doonaynaa inuu wada jiro, waxaan doonaynaa wacdiga maanta jira inuu qaybtiisa kaga qayb qaato midnimo iyo wadatashi iyo waxisuquur iyo isu samar iyo isa soo dhowaan.
Dhanka kale waxaa ka mahadceliyey soo dhoweynta dhammaan wufuudda soo gaartay degmada Galdogob ee ka socotay gobolada Bari, Nugaal, Gardafuu iyo gobolka Mudug.
Intii soo qabanqaabisay oo ka soo shaqaysay, Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa intii soo ajiibtay oo ehelada ahayd oo isugu jirtay wax kasta oo bulshadu leedahay.
Waanu dhownahay dadkayga ka yimi meelaha, isbarashaduna waa furan tahay. Waxaana Ilaahay inuu ka rajaynayaa inuu towfiiqda ina waafajiyo.
Salaamka bacdi, waxaan ka mahad celinaynaa, annagu waxaan ahayn dadkii socotada ahaa oo magaalada lagu soo dhoweeyey. Inkasta oo deegaanka aan nimid uu deegaankayagii iyo gurigayagii ahaa, haddana soo dhoweyntii iyo sidii sharafta lahayd, dejintii, waa aan ka mahad celinaynaa. Sidaa la adligeed waxaan soo dhowaynaynaa shirka furitaankiisa.
Ugu dambayntiina munaasabadda oo ka dhacday hoolka shirarka ee guriga Ugaas Maxamuud ayaa ku soo idlaatay soo dhoweyn iyo isu mahadcelin. Kadibna waxaa loo dareeray halkii loogu diyaariyey afurka ka soo qaybgalayaasha munaasabadda. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.